Walaalow, haddii qof salaadaha tukada baan ahay, muslin ah, Ilaahay aqaan, Soomaali ah, dadkan siyaasiyiinta ee aan tuhmayo inay dadka xoolahooda ku tagrifalaan, haddaan mar kasta oo aan tukado aan habaaro, ma wax dhibaa iga soo gaarayo?
Okay, waa lagaaga jawaabaya insha Allah. Walaalka wuxuu leeyahay nin qof muslim ahay, dadka siyaasiyiinta haddii aan ma habaari karaa? Habaarka oo fardiga ah ma banaano, oo ah inaad qof cayintid, maxaa yeelay qofka aad wadanka nacma siyaasiyiina qaribta wadanka, waa kugu waafaqsanahay, laakiin haddana guud ahaana u dhihi karnaa si caam ah siyaasiyiinta: allahuma ahlika dhalama, nin kastoo dhaalim ah Ilaahay ha halaago, Ilaahay hanaga qabto. Man araada bina fi baladina kayda, ninkii wadankeena kayd ula rabo oo inuu dhaca rabo oo inuu tuug naqda rabo, inuu Ilaahay ha halaago waa dhihi karta, laakiin personally maya. Ducada muslimka ah inuu habaartamo qofka ma wanaagsan, maxaa yeele caddeyn may u baahan tahay.
Assalaamu calaykum, Sheekh Suuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa rabaa inaan hal su'aal aan ku weydiiyo. Marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo madaxweynaha hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud.
Nacam.
Teerimka hore markuu joogay, 4ta sano hore markuu joogay, dad badan ayaa lacag ku leh oo ah 9 bilood kuwa ciidanka ku leh, 6 biloodna waxaa ku leh shaqaalaha dowladda ku leh. Marka Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu dib u soo laabto.
Adiga ciidamada maa ka mid tahay? Adiga ciidamada maa ka mid tahay?
Yaa ani ciidan ka mid mihi, laakiin waxaa ka mid ah dadka shacabka ka mid ah oo dadkaas oo lacagta
Akhi, fiiri, ninka xaqa qamaya waxyaaba hadda ka digaya waa siyaasiyiinta. Markaan dhahay qofka hala habaaro, madaxda mar kasta waxa la sheego oo iclaanka lagu sheego, TV lagu sheego, waxaas maaha. Ninka xaqiisa ka maqan yahay asaga inuu doonto waaye, hadduu diidana markaas ha yiraahdo bal meeshuu ku dacwoon karo. Laakiin inaa maanta barnaamijka dhan barnaamij diini waaye, dadaa ka faa'iidaysan lahaa, in laga dhigo barnaamij oo iska ah ninkaas lacagaa lagu leeyahay. Kan aniga hadda suldan kuma lihi, waxaan dhahaya mala, laakiin caam ahaan waa u hadli karaa, waa dhihi karaa ninkii nin xaquu leeyahay xaqiisa noo siiwa. Laakiin waxaa aad iyo aad u qaldan oo Soomaalida hadda akhlaaqda aan ka hadlayna ka mid tahay, dadka war ay maqlaan ay wax ku baneeyaan, warkaas inuu raad lahayna laga yaaba, waxaa laga yaabaa warkaas in aflagaado inuu yahay laga yaaba. Marka waxaa ku wanaagsan ninka wax ka maqan yahay xaqiisa inuu raadsado, xaqa uu leeyahay, xaqa uu leeyahay ninka wax ka maqan. Laakiin in la yiraaho adiga aad tiri waa maqlay raadiyaa ka maqan, hadda waan ku weydiiyey, su'aalaan ku weydiiyey, ciidamada maa ka mid taha ku yiri, jawaab fiican aan kusii lahay. Laakiin hadday tahay dadka warka meesha ka maqlay, waxaa umalaynaya adigana beri naftaada waxaa kaaga wanaagsan inaad ka beri naqatid qof kale xaqiisa oo weyn oo ka maqan yahay.